Nin keliyaan uu ahaa. Markaasuu iigu naxariistay, nin dalxiis buu geeyey, Masai Mara uu geeyaa, meelaha khatartaa uu geeyaa. Dee you can't imagine, qof wuxuu ii noqday walaalkii camal uu ii noqday. Midda kale, nin Soomaaliya hadduu wax ku siiyo, wuu kaa jarayaa.
Kaa jira.
Hooyo ku go' waa la dhahaa.
Maxaa ula jeedaa alshan?
Yacni waxaa la dhahaa hooyo ku go' camal. Hadduu maanta nin Soomaaliya wax ku siiyo, waa in wax wuxuu ku dhahaya waxina kaa maxaan kaa faa'iidaya ku leeyahay. Waa single baan ahay. Laakiin nimanka Soomaalida kama helaani.
Ninkan Kenyaanka familkaad u sheegtay waxaa barto inaad isguursateen, adi ma jeclaatay waaye?
Ani maxaa u jeclaan waaya? Qof ii naxariisanaya. Sababta qof naxariis ku soo naxariisanaysa waa jeclaanaysaa.
Maxaa adaa Ajaanibta ku haystaa?
Inta ku haystaa. Haa, Soomaalida gacanta.
Gacantee?
Dadka Soomaali wallaahi dhaqan xumadaa ka badatay, ma garatay? Nin Soomaali uu ahaa. Marka lacag iyo telefoon iyo waxsaas camal ah aa ii keenayay. Dhaqan xunaa iskula ballan hayaa ku dhahay, gurigaa ku ballamiyey. Gurigaa ku ballaminay, dumaraa u diyaarinay.
Maadaama aad tahay gabadhan saan u shidan, single maanta, saaxiib?
Waa single baan ahay. Laakiin nimanka Soomaalida kama helaani.
Maxaa dhagsaali?
Aniga single baan ahay, laakiin nimanka Soomaalida ma ku haysto.
Maxaa adaa Ajaanibta ku haystaa?
Inta ku haystaa. Haa.
Adaa Soomaali dhalad soo matid adi?
Anahaa Soomaali dhaladaan ahaa. Laakiin qisooyin badan oo iga soo maray nimanka Soomaalida waa inaan nacaabi igu kaliftay. Ma garatay? Hadda ka hor waxaa dhacday qisan kaaga sheekaynayaa. Kaamirada dabadeedan kaaga sheekeeya mise kaamirada horteedan ka sheekeeya?
Ma inta waa ii sheegi kartaa, caadi waayo, barnaamij waa.
Marka waxaa dhacday hadda ka hor, marka ayaanta saa u imid, sanad markaa joogay, adiga dhowr bilood, 5 bilood camal meelaha markaa joogay oo luuqadda bartay, nin madow aas baranay.
Nin madow isbartay.
Haa. Marka ninka madowgaas, horta intaan nimanka madowgaas bara, nimanka madow niman Soomaaliya la soo sheekay dabcan, waa garanaya, qof dhalinyaro baan ahaa. Marka ninka madowga markaa isbaranay, ninka wuxuu noqday nin aad u wanaagsan, nin naxariis badan. Ninka nin keliyaan uu ahaa. Markaasuu iigu naxariistay, nin dalxiis buu geeyey, Masai Mara uu geeyaa, meelaha khatartaa uu geeyaa. Dee you can't imagine, qof wuxuu ii noqday walaalkii camal uu ii noqday, asagoo nin madow ah oo aan Soomaali ahayn, Afrikaan ah. Markaa waxaan rabaa inaan kala yara, yani kala yara tusaale siiyo nimanka waxay kala fiican yihiin nimanka Soomaalida, nimanka iyo ajaanibta.
Kow.
Marka nimanka ajaanibta waxay ku fiican yihiin, nimanka ajaanibta waxay ku fiican yihiin, kow, ninkaas wuu dalxiis geen jiray, lacagtiisa wuu siin jiray, waxaan u baahday wuu siin jiray, yacni wax miiga hagran jirin. Xataa amarkayga saa samee haddaan dhaho wuu yeeli jiray. Xataa haddaan dhaho maanta ma rabo inaa xitaa shan cishay la soo heshay, lama soo hadli jirin. Ay amarkayga bas anagu yani aan remote haysto camal buu ahaa. Laakiin ninka Soomaaliya sankaasu ka hadlayaa, ma garatay? Midda kale, nin Soomaaliya hadduu wax ku siiyo, wuu kaa jarayaa.
Kaa jira.
Hooyo ku go' waa la dhahaa.
Maxaa ula jeedaa alshan?
Yacni waxaa la dhahaa hooyo ku go' camal. Hadduu maanta nin Soomaaliya wax ku siiyo, waa in wax wuxuu ku dhahaya waxina kaa maxaan kaa faa'iidaya ku leeyahay. Hadda adana gabadh la sheekeysanayo oo nin Soomaaliya yahay, walaalkaa yahay camal, haddaa adigana aragti inuu wax u baahan tahay camal oo arko, isagana dee yacni kaa dhaqaalo sarreeyo, haddaa wax yacni haddaa maanta wax ka cuntid, khasbiyan asna adigu kaa jaraya wixii, ma garatay? Ama farxumaan ha kula soo aado ama dhaqan xumo kale ha kula soo aado. Ninkaas wuxuu ku fiicnaayo kale Soomaaliya wuxuu ku dhaqan xumo weligiis dhaqan xumo lama soo aadin, weligiis xitaa ayma dabcin. Markaa sooma kala wanaagsan adba waad fahmaysaa, soo maa?
Waa dareemi karaa. Okay, su'aal la ku weydiinaa. Adiga maad waxaa ii sheegtay ninka inuu Kenya uu yahay, oo Kenyan yahay, sax? Nin Muslim ah mise nin gaal u ahaa?
Nin gaalo ahaa, laakiin wuxuu igu dhahay waa islaamayaa.
Waa islaamaya.
Waa islaamaya igu dhahay, adiga dartaa manu islaamayaa, reerkiinaan kaa doonanayaa, wax allaale waxaa u baahan tahay waan kaa bixinayaa, reerkiinaan u tegayaa buu igu dhahay. Marka aabbahay markaan ninka damacnayna isguursano, aabba waxa ku ninkaan nin madow ah waaye, wuxuu rabaa inuu islaamo, qofka hadduu islaam yihina waa guursan kartaa. Aabba dee ninkaa u ogow. Aabba wuxuu igu dhahay haddaan ninkaa kugu maqlo magacayga macalaama sheegan kartid, ismana naqaano, yacni sinji iyo farac iyo waxba isma wadaagno igu dhahay.
Oo alshaan ninkan Kenyaanka familkaad u sheegtay waxaa barto inaad isguursateen, adi ma jeclaatay waaye?
Ani maxaa u jeclaan waaya? Qof ii naxariisanaya. Sababta qof naxariis ku soo naxariisanaya waa jeclaanaysaa. Nin oo wax walba u baahan tahay ku siinaya, xitaa bangigiisa kaar bangigiisa gacanta kaa saaraya, ku dhahaya waxay rabtid ka isticmaal, oo telefoonka kaar bangigiisa iigu jireen, waxaan rabay aan ka isticmaalay, aan waxba u baahnin. Haye, kii Soomaaligana wuxuu ku dhahaya haddaa caawa wax kaa helo, waa inaan caawa wax khaldan kugu sameeya camal. Ma kala fiicna? Way kala fiican yihiin dabcan, haa.
Okay, su'aalaha ku weydiinaa. Waxaa ii sheegtay ninkan Kenyaanka inaa like dalxiis isku aadi jirteen oo meelaha ku geey jiro, magaalka iyo xaafadiisa iyo
Xaafadiisa maana tegi jiray, laakiin meelaha dalxiiska ah oo dhan waa tegi jirnay.
Waa dalxiis aadi jirteen.
Haa.
Okay, ninka Kenyaanka marka adi asiga like maadaama uu qof uu macnaha waddanka kasoo horjeeda yahay oo haddana isku macnaha dhaqan aad ahayn, sidee ku aamintay adi?
Ani dee markii hore na meelo public aan tegaynaa, moogtahay? Kale waxay igu samayn maayo inuu waxna ma isiin karo, dee meeshu waa sharci baa ka jira, ma garatay? Soo de waa aaminay, waa qof bili aadana.
Ninka waxay sheegtay inuu Kenyaan yahay, haddana uu gaal yahay, ma fahanti?
Dadka gaalada iyo dadka annaga muslimiinta cuntooyin qaar kale ah waxaa jira kala duwan, sida hadda doofaarka oo kale camal iyo cunnada dhaqanka, waxyaaba badan. Hadda weli Allah waxaas surprise maku siiyey?
Bismillaahi, surprise ma siin hilibkaas, laakiin asaga markii horeysa asbarana wuu cuni jiray. Waxaa ku iska dhaaf, waxaan anaa haddaan muslim nahay ma cunno ku dhahay. Marka haybu dhahay inuu iska dhaafin kale, laakiin ma sheegi karo. Laakiin iska dhaafaa buu dhahay.
Okay, like hilibka doofaarta, like darta iska dhaaf.
Tartiib iskaga dhaafaa.
Iska daa markaa dhahday. Teda kale, Amiir, waxaa ku weydiinaa, waxaa sheegtay qofka Soomaaliga markuu lacag oo ku siiyo inuu isla markiiba rabo alsa inuu kaa dhanaansado maybe ama wax inuu kuu sameeyo. Adi weli adi ficilkaas mala kulantay? Adi weli sidee ku keentay saas?
Anida marka laga dhanaansanaayo, horta qof walbaaba lax walba meesha isdhigtaa lagu gowracaa baa layidhi. Ma garatay? Yaanu dhulka ma aalo. Caqli baa leeyahay, maskaxaa leeyahay. Wixii xumaanana waan garanayaa, wixii wanaagana waan garanayaa. Marka dee aniga qof aan xumaan ma aqbalayo, qofna inuu xumaan igu sameeyaan Ilaahay raalli ka ahayn.
Okay, ma jira like qof Soomaali maybe sas kugu dhahay maadaama ay dhahday qofkan?
Jira nimanka ragga Soomaalida ee gacanta
Gacantee?
Ragga Soomaalida wallaahi dhaqan xumadaa ka badatay, ma garatay?
Waa hagaag daawade. Ee dabcan gabadhan waa dhisan muuqaalkeeda ee wiilkan uu wareysanaya Islii bay joogtay lagu wareysanayo. Waxaan isbarbar dhigaynaa, waxay tiri wiilasha Soomaalida iyo kuwa madowga ee Afrikaanka ee gaalada ah waxaa ka fiican bay tiri kuwa gaalada ka fiican. Waxaa laga fiican yahay kuwa Soomaalida haddii aad ay wax ku siiyaan isla aminkaaba ayaguna waa inay kaa cabaan. Waxaan isbarbar dhigaynaa gabadhan ayadoo hadda hadalkan waxaa la arkaa inay iska leedahay, laakiin markaan aan ogaano caqliga dumarka ku jira, horta nin ragaa wuxuu ku siiyo adigo aabbahana maaha, walaalkaana maaha, wuxuu kuu siiyo dan buu kuu siiyey, waa ina danta uu kuu siiyo uu kaa maaragtay kaa helo. Waxay tiri dalxiis buu ii geynayay, nin baabuur kugu qaaday oo deegaamo aad dadkaaga ay deganeen ku geeyey. De dabcan adigu laftaada garan kartaa caqligaaga. Marka kii Soomaaliga ahaa meesha ay wax ku siin weyday, ma mid madow baad kula tahay? Mid xigta naag madow baratay maba istaagtaba. Naag madow baratay oo dad jareera baqratay aslan taariikhda lagu yaqaanaa la kari maayo. Marka halkaasay marayaan gabdhihii Soomaalida ahaa ee geela badan laga bixinayay, qoriga aagaha laga bixin jiray, halkaasay marayaan. Waxay maanta la soo shirtagtay inay tiri madow baan ka raacayaa midka Soomaaliga. Waxay tiri hilib doofaar buu cuni jiray, waxaan ku dhahay iska daa, iska daa. Sidee ay u dhihi kartaa ayadoo la hogaaminayo? Fiiriya, qofka la hogaamiya ka wax la hogaamiya keebaa marka talis la qaataa? Waxaa talis la qaataa midka wax hogaamiya. Ayadoo waa naag weeyaan, talada marka ninka ragga ayaa talis la qaataa. Gaari buu ku qaaday, meel buu masay maaraya, meeluu geynaya. Halka markuu ay tagaan kolley Ilaahay baa naga og, laakiin nin raga oo damac ku jira oo weliba dadkan madowga ah waxay aad oga helaan dadkan kale ee jinsiga kale ee Soomaalida iyo dadka kale ayay aad oga helaan. Wayna badan yihiin gabdhaha Soomaalida ee madowga u dhaxa ilmaha ka dhala, way tuuran yihiin, tif weeyaan. Iska badaa qurbaha kabacdi, anigu Kenyan kaala hadlaya, aad bay ugu badan yihiin, askaraha ha u badnaadaan. Marka waaba iska badaa nin wax haysta oo meelo geeyo. Waxay samaysay dhalinyarada Soomaalida bay cambaaraynaysaa. Marka dabcan adda waad garan kartaa daawade, waxa meesha timir laf baa ku jirta, timir laf baa ku jirta. Ma kula tahay in gabar noocaasa intuu nin la tago uu iska dayni? Ilaa caqli rabo inuu shaqeeyo, ma ogtahay? Ilaahay ha laga baqo gabdhow, meel iidan ka soo laaban doonin hagelina. Oo ka artay caddaanka ku haya lacagta ilmaha laga qaatay ku haysta. Ilmaha aada dhalin waxba adag ku lahayn, ilmaha ninka kaa dhala baa iskale.